Kibirsan waxaa ka daran waxa weeyaan waa askarigan askariga kale la socda. Alla dulisana, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Inaad askari, waxaan ku raaday Abdullahi kuusum ogolaya, feer ku boobta iska daaya, inaad kuleetigiisa taabato yaa dembi ah. Adigoo qof shacaba, sidee askari, waxaan ku raaday, kuleetigiisa aa u taaban kartaa ama adee gacan ugu qaadi kartaa? Waa qayb ka mid ah anshaxa Abdullahi kuusum ogolyahay iyo dembiyada, waxaan ku rahday, shaatiga dowladdu uu leeyahay. Askarigan askariga la socda yaa wuxuu yahay wax dhintay oo Abdullahi kuusum ogolyahay aan waxba gelin. Way dhacdaa tan oo kaleeto, askari waxaan ku oraa in laga awood bato oo Abdullahi kuusum ogolyahay, waxaan ku rahday, la dhulkala dhigo, laakiin askarta kale ee markaa la joogta iyo inta badan ku badbaadaa. Askari qof shacaba, waxaan ku rahaa, Abdullahi kuusum ogolyahay dhulka uu dhigay ama uu feeray ama uu dhirbaaxay, oo waxaan arki jirnay askarta markaa askariga la socota ay ku goobato. Taasina waa shuruuc u gaar ah askariga shacabku ay weeraraan. Wiilka yarkaa dhalinyarada ah dowladdu waa inay soo qabataa. Wiil wax isbiday oo dule ugu yaraan waxaan u malaynayaa wasiir ama xildhibaan ayuu isku halaynayaa ama xaafadda uu joogo iyo xaafadiisa ay sidaan wada ogsoonnahay. Goobaha shacabka ee saan kaleeto, garoomaha Abdullahi kusumugule, banooniyada lagu ciyaarayo, militarigu ma tagaan, shaqana kuma laha. Laakiin dowladda federaalku waa mid iska fasaxaysato oo Abdullahi kusum ogolyahay wixii o dhan baa waa ujeedeen oo dii ciidamadii booliska magaalada loogu talagalay iyo goobaha furinta intii lagu qabsaday argixisadu muuqaale kasoo duubaysay. Marka xagga ciidamada markii la yirahdo kaleeto, Soomaaliya isdhexyaac fara badan baa jira 100%. Hadda wadamada horumaray ama reer galbeed ba haddaad tirahdid, shaqo kuma laha shacabka goobaha ay joogaan militarigu inay yimaadaan. Waa laga yaabaa xabad xabad iyo laba laba iyo saddex saddex oo iskula socda inaad aragtid, laakiin shaqadooda ma aha. Dadkan isdilaya, dadkan la kala celinayo, iyagu dalka waxa ay dula kuusa mugulay u joogaan waxa weeyaan ama ay ka shaqeeyaan cadow waxaan ku inuu soo weerara dalka. Laakiin dee Soomaaliya waa fasax haysato, waa isdhex ordaya ciidankii booliska, ciidankii macuusleyda, ciidankii militariga, waxaan ku jono jam, kuwii caloosha shaqaystayaasha, wixii oo dhan, waxaan ku dula kuusa mugulay waa isdhex fadhiyaa. Marka dad shacabka laftirkooda iyagu waa daaleen de wixii ku farabatay aan waxna taraynin, feer baatiriya ilkihii ka daadinayaan. Marka anyway, waxa weeyaan askariga in waxaan ku yiri isagoo drees qaba Abdullahi kuusa mugulaya la taabto oo la dilo waa dembi wey, dembi weyn weliba weeyaan. Kan dhalinyarada ay kibirku, waxaan ku irahday, qanjaha uu buuxo, dowladdu waa inay soo qabataa dadkan uu isku bidayo Abdullahi kuusa mugulyahay awoodda intaa leeg iyo kibirka intaa leeg waxaan ku afufayna waa in bal la arkaa. Waa in askarigan xaquuqdiisa la raadiyaa, lasoo xiraa wiilkaa yar ee dhalinyarada ee kibirka badan leh. Muuqaalkaa meel dheer gaarsiiya. Meeshaan iga daawanaysid page Facebooka iyo TikTokan ba labadaba soo follow gare. Sare waa ku mahadsantahay daawashiisa. Meel kastoo joogto waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.